Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa balwaafeedka siigadu sida ay u baabi'iso qaybta aadka u muhimka ah ee maskaxda ee loo yaqaano hippocampus. Qaybtaasi oo door muhima ama major role ka qaadata xusuusta iyo waxbarashada, learning and memory. Labadaas ayaa waxay tahay shaqada ugu faraha badan qaybta maskaxda inoo qaabilsan ee hippocampuska la yidhaahdo ayaa shaqadeedu waxay tahay inay labadaas ay qaybta ugu muhiimsan ay ka qaadato barashada iyo xasuusta. Haddaba muuqaalka insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa ama aynu ku eegi doonaa dadka siigada, aafada siigada ku ba'an ayaa waxay siigadu ay baabi'isaa ama ay dhaawac weyn u geysataa qaybtan aadka u muhimka ee maskaxdeenna ka midka ee loo yaqaano hippocampus. Qaybtan waxay ku samaysaa in qofku marka dambe uu xasuusan waayo iyo waxbarashada inuu ku fiicnaan waayo. Se laakiin stagekan qofku marka uu gaadho waa marka siigada uu la qabatimo ee siigada uu ku noqdo qof markaa ku walfay ama markaa ku qaatan oo lagu habaaray oo xilli kasta samaynaya. Se laakiin haddii uu muddo kooban samaynayey oo uu iska daayo, waa laga yaabaa weli inay xusuustiisu ay fiicantay, waxbarashada uu ku wanaagsan yahay, kaalmaha sarena uu ka gelayo. Haddaba dadkii ku dhacay balwaafeedka siigada ee ay baabiisay qaybta ugu muhiimsan ee xusuusta iyo barashada inoo qaabilsan ee hippocampuska, waxaynu kula talinaynaa inay qaataan blueberry fruit. Waa qudaarta shaashadda inoo saaran. Qudaartan waxaa accumulated kuwa ama ka tuulma oo ku jira macdanaha u fiican xusuusta iyo barashada aadamaha. Haddaba qofka helaya qudaartan ee ku dhacay aafada foosha xun ee siigada ee ay gaadhsiisay heer xusuustiisii ay yaraato, waxbarashadana uu ku fiicnaan waayo, waxa aynu as a recommendation ahaan ugu soo bandhigaynaa qudaarta ugu fiican ee ilaa hadda liisaska ugu sarreeya kaga jirta xusuusta iyo waxbarashada ee loo yaqaano blueberry. Qudaartan ayaa waxaa kugu filan 24kii saacadoodba hal galaas ama dhowr xabbo, hal galaas oo cabbitaanka laga sameeyey inaad shiidato oo aad isticmaasho. Haddii isagoo dabeeciya aad weydo, waxaa sidoo kale iyadana la isticmaali karaa cabbitaanka laga sameeyey ee lagu iibiyo goobaha markaas macradada ama sida markaa loo iibiyo iyagoo xidhan, kuwaana qofku waa uu qaadan karaa. Laakiin nooca organicga ee dabeeciga ayaa aad iyo aad u wanaagsan. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Fadlan la sii wadaaga bulshada kale, gaar ahaan dadka baahida weyn u qaba kilibadeenna. Wasalaamu calaykum.